Jimciyadda Raxma Al Khayriya iyo ururka haweenka ee Rajo oo fadhigiisu yahay waddanka Denmark oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa sidii ay u gaadhsiin lahaayeen gargaar dhinaca bini'aadanimada dadka jilicda sane ee abaaruhu saameyntaada ku yeesheen, ayaa in ka badan 500 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Wadabariis waxay gaadhsiiyeen deeq raashina oo ka kooban sonkor, bariis, daqiiq, caano iyo weliba saliid. Waxaana deeqdani soo bixiyey ururka Siisu iyo weliba Dheef oo fadhigiisu yahay waddanka Denmark, waxaana iska kaashaday qaybinta deeqdani Jimciyadda Raxma Al Khayriya iyo ururka haweenka ee Rajo. Waxaana ugu horreyn madashii deeqdaasi lagu qaybinayay ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Raxma Al Khayriya, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, oo ka warramay deeqdani raashinka iyo weliba cidda ay ugu talagaleen. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي mahad leh. Maanta oo ah maalin khamiisa, kolley oo Jimciyadda Raxma Alkhayriya iyo haddii la idma iyo Rajo oo maanta halkan ku qaybinaya 500 oo qoys raashinkood, waxa weeyaan tuulada Wadda Bariis. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa qolada keentay, horena usoo qaybisay, Rajo ee nala shaqaynaysa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa walaasheen Aamina, Ilaahay khayra siiyee, oo muddo dheer inala shaqaynaysay. Maantana haddii Alla idmay halkan ugu qaybinaysa, waanu u mahadnaqaynaa. Dadkan haddii Alla halkan isugu yimid dhamaanta waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Jimciyadda Raxma iyo Rajo oo ay Aamina ka wakiil tahay, Jimciyadda Raxmana aanu annagu ka wakiil nahay, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Tuuladana maanta waxaa ku qaadanaya 500 oo qoys baa ku qaadanaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa haddii Alla idmaayo in iyagana ay u noqoto waxtar u noqoto, annagana ay ajarkada aan naga habaabin. Waxaan kusoo dhaweynayaa kolley Aaminaan kusoo dhaweynayaa oon odhan doonaa: walaal Aamin, haddii Alla idma aad baan kugu mahadnaqaynaa, adiga iyo hay-addaada iyo walaalada ka soo qaaday iyo qolada ay soo bixisay dhammaantood. Aad baan ugu wada mahadnaqaynaa dhammaantood. Aaminaan kusoo dhaweynaya.
Sidoo kale iyaduna halkaasi waxaa ka hadashay Aamino Jibriil oo ku hadlaysay afka ururka haweenka ee Rajo oo fadhigiisu yahay waddanka Denmark, waxaanay ka warartay deeqdani raashinka iyo weliba cidda ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Aamina Jibriil. Waxaan deganahay Denmark. Caawimaadkan Denmark baan ka keenay. Waxaa keenay ururka Rajo la yidhaahdo, annaga oo la shaqaynayno Alraxma. Marka mar horena tuulooyin kale waan kusoo qaybinay. Maantana waxaan joognaa tuuladii Wadda Bariis. 500 oo qof, siduu Cabdalla sheegay, ayaa loogu talagalay waddanka Denmark. Waxaa soo bixisay qoladan la yidhaahdo DEF iyo qolada Siisu la yidhaahdo ayaa soo bixisay. Waa ururo waaweyn oo Denmark ka samaysan.
Ugu dambeyntii iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay dadkii ka faa'iidaystay deeqdani raashinka uu mahad celiyey Jimciyadda Raxma iyo weliba ururka Rajo.
Waxaan salaamayaa guddida sharafta leh. Ilaah baanan ugu mahadnaqaynaa. Iyagana sharaf bay ku leeyihiin inay dadkooda ay wax taraan. Waxaan ugu ducaynaya khayr iyo janno.
Kolka hore waxaan ugu mahadnaqaynaa deeqdan Ilaahay noogu soo dhiibay odayaashan, ajar iyo xasanaada ka siiyo deeqdan raashinayna soo degaarsiiyeen. Waxaan u mahadnaqayaa ururkan halkan raashinkan ugu keenay, Shariyadda Arraxma Alkhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa leh. Waanu ka guddoonnay qolada noo keentayna alaabtan raashinka ah. Khayr Allaha ka dhigo. Waxaan.